Sharafta nimadudan ay u heli lahaayeen dhaqaale ay ku haqabtiraan baahiyahooda. Wuxuu taagan yahay maamul wanaag, in muwaadin kasta xaqiisa iyo karaamadiisa la dhowro, oo distoorku sida uu xadeeyey, uu qeexay, uu helo xuquuq sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa dhowra. Wuxuu Mideeye hiil u yahay dadka waaweyn, wuxuu yahay hooyada tabaalaysan ee aan haysan daryeel caafimaad, wuxuu hiil u yahay aabbaha iyo hooyada jooga miyiga ee carruurta ku haysta in loo sameeyo biyo, in laydh la gaadhsiiyo, in Somaliland geeska gees ay helaan waxa la yaalo wixii ay xuquuqu lahaayeen muwaadin ahaan. Urur siyaasadeedka Mideeye waxaan u taaganahay in ay siman yihiin xuquuqda muwaadinka jooga Laascaanood, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal, inay siman yihiin baan ballan qaadayna. Dastuurka xuquuq siman buu muwaadiniinta siiyey. Waxaanu maanta aan u dirayaa fariin xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka, labaduba way inaga mid, waa dadkeennii iyo shacbigeennii bay ka soo baxeen, xilal baa loo doortay. Waxaanu leenahay faactabiruu yaa ulul absaar, waa arkaysaan shacabkii maanta, codkii shacabka weeye. Farriin baanu idiin diraynaa. Farriintaannu idiin diraynaa waxa weeye in aad isu timaadaan oo heshiis midadhala oo aydan ka tegin idinkoo xaydaanka sharciga aydan ka tegayn. Shacabkii Somaliland way hadleen maanta, in aa idinkoo mida aa arrinkan khilaafkan ku fogaan maayee horaa looga hadlay distooriga ee sharciga ururada ah, inaa idinkoo midaysan sharciga ku dabaqdaan. Waxaannu ugu baaqaynaa in shacbiga Somaliland ay xuquuq leeyihiin. 5 milyan oo Somaliland shacbigooda ayaa codna bixiya, iyagana loo codayn karaa. Waa xuquuq asaasiya. Waxaannu si xishmad loo qadarin looga codsanaynaa xaqa ururada inaan la dhayalsan, haddii wada hadal furmo in sharciga lagu dabaqo xeerarka dastuuriga ah. Idinkana waxaannu idiin rajaynaynaa, dad baa qarankan siyaasiyiintoodii baa tihiin, madaxdoodii baa tihiin, in aa idinkoo wada jira waxaannu ku baaqaynaa, idinku fogaan mayno, oo is afgarta aa soo gabagabaysaan khilaafkan siyaasiga ahaa. Mid sharci maaha, waa mid siyaasi ah. Shacabku ixtiraam bay idiin hayaan, ururaduna fidnad ma wadaane, xuquuqdoodii aasaasiga ahaa ee muwaadin ahaan ay u lahaayeen ayay doonayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shacbiga Somaliland waa mulkiilaha koowaad ee qaranka Somaliland. Hadday doorasho noqoto, haddii ay noqoto urur furis, xilka qofka aa u saartaan ee u garataan ee u codaysaan ayuunbaa xilka qabanaya, Ilaahayna raalli ka noqo. Waxa aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbi ee ururka Mideeye ee halgamayaasha ah ee mar kastabana taageera, cududoodii ugu ballaadhnayd maanta ku muujiyey isu imaatinkan iyo shaacinta xafladda ururka Mideeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, aanu la cuskanaynaa, haddii aanu khayr wadno inuu Ilaahay nagu guuleeyo, haddii aanu shar wadnana Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaannu cuskanaynaa taageerada shacabka Somaliland. Maanta waxaa arkayseen kamay muuqan halkan madax badan oo siyaasi, leanno.
Ayaanu matalaa kuwa codka aad haysan baanu matalaa. Kumaan kunkii shacbiga halkan yimi ayaanu matalaynaa, iyagaanu u doodaynaa, iyagaanu u taagannahay, iyagaanu xaqooda difaacaynaa, haween iyo rag, oday iyo waayeel. Waxaan haweenka farriin gaara ugu dirayaa in xuquuq badani ka maqan yihiin. Waxaan aaminsanay in ururka Mideeye aanu u dagaalami doono xuquuqda haweenka. Waxaanu u dagaalam waxa la yaalo wixii xuquuq dumarku lahaayeen, Mideeye ayaa ku dagaalami doona, u doodi doona, soo celin doona. Waxaan ku gabagabaynayaa midaynta Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Waxaa halkan ku muujiseen inaad jeceshihiin Somaliland daraf ilaa daraf, in aad quluubtiinnu ay midaysan tahay, xumaanta necab tihiin, qabyaaladda iyo kala qoqobka aad diidan tihiin, gobonnimo shacabka Somaliland ee gobta ah ee sharafta iyo milgaha naga mudan. Waxaannu idinku baashaaraynaynaa inay taasi noqon doonto mid dhaxalgala oo inoo suurowda oo aa idinkoo sidaa isu wada haysta aynu isu iman doonno. Aad baan idiin salaamayaa, idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Dalkiyo dadkaba urur dhisaya.
U heelan danteena guud.
Danteena guud.
Da'yartaa u hiilinaya.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye.
Dalkiyo dadkaba urur dhisaya.
U heelan danteena guud.
Danteena guud.
Da'yartaa u hiilinaya.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye.
Nadeeqyo waa mideeye. Dadkiyo urur qaran matala diidaya kala qaybsanaanta, qabyaalad la dagaalamaya, mideeye.
Mideeye waa mideeye, dadkiisa mideeya maanta, dalkiyo dadkaba mideeye, mideeye, dalkiyo dadkaba mideeye.
Mideeye.
Dhammaan dadku waa mideeye.
Mideeye, maantaba dadku waa mideeye. Dadkiyo urur qaran matala diidaya kala qaybsanaanta, qabyaalad la dagaalamaya, mideeye.
Mideeye waa mideeye, dadkiisa mideeya maanta, dalkiyo dadkaba mideeye, mideeye, dalkiyo dadkaba mideeye.
Mideeye.
Dhammaan dadku waa mideeye.
Mideeye, maantaba dadku waa mideeye.
Hobala hobala hobeyoy.
Heliya heliyalo heliyalo.
Cismaan waa siyaasi daacado.
Heliya heliyalo heliyalo.
Dadaal karti iyo aqoon balahe.
Heliya heliyalo heliyalo.
Ayaa ku diyaara maantaba e.
Heliya heliyalo heliyalo.
Inuu horumaro dalkeenaniye.
Heliya heliyalo heliyalo.
Aqoonsiga doonistiisiiyo.
Heliya heliyalo heliyalo.
Dariiqa loo maruu yaqaanaaye.
Heliya heliyalo heliyalo.
Dadaal iyo hawl kar weeyaane.
Heliya heliyalo heliyalo.
Ku dooro Cismaan Badmax